Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa awaamiir cusub ka soo saartay eedaanka masaajida ee salaadaha maqhribka iyo sidoo kale subaxa. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa arrimahaasi ka hadlay, isagoona wasiirku usoo jeediyey muwaadinada masaajidada inay ilaaliyaan eedaanka, islamar ahaantana ay isku mid ka dhigaan eedaamada salaadaha maqhribka iyo sidoo kale subaxa, kuwaasi uu sheegay in eedaanka salaada maqhrib ay ku beegan tahay xilli afurka, halka eedaanka salaada subaxna ay ku beegan tahay xilliga la suxuuranaya amaba bisha barakaysan ee Ramadaan loo afxidhanayo. Waxaana wasiirka Wasaaradda Diintii Awqaafta ee Somaliland usoo jeediyey masaajidada kala duwan ee Somaliland inay arrintaasi ku dhaqmaan, islamar ahaantana ay wakhti isku mid ah salaadaha adimaan, qiimahana kana baxaan. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Diintii Awqaafta ee Somaliland, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan dadka muslimiinta ee maqlaya, gaar ahaan bulshada reer Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadii subxana wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala inuu ina waafajiyey inaynu soonkii ku jirno ama ina gaarsiiyey subxaana wa tacala, isagaa qaadire. Bishii barakeysneyd ee Ramadaan ee qiimaha lahayd aynu sugaynay waa taas weyn ku jirnaa. Ilaahayna subxana wa tacala nicmadeedii wuxuu inoogu daray nicmo kale oo roobkiibaa runtiina maasheeyey dalkeena oo dhan. Bishu inkastoo inoo timi iyadoo ay dhibaato jirto oo xanuun aynu ka baqayno, dadka qaarkood uu haleelay, inta kalena ka cabsi ay ku jirto, Ilahay waxaanu horta weydiisanaynaa Ilahay inuu camaasha bisha Ramadaan naga aqbalo. Waxaa kaloo Ilahay weydiisanaynaa Ilaahay naga xijaabo cudurrada faafaya ee faraha badan ee caalamka oo dhan gaadhay, inuu Ilaahay inakana naga badbaadiyana weydiisanayna subxana wa tacaala. Waa qaadir. Barya buu yihi Ilahay, waan baryaynaa, waxaan Ilaahay naga dulqaad, adaa kariim, ciddu asiibayna Ilaahay uu ka shaafi. Intaa kadib walaalayaal, sidaa ka waraysan, bishan waa bil barakaysan, waa bishii Ilaahay subxana wa tacaala uu adduunka dadka mu'miniinta si gaara uga casuumay. Waa bishuu Nebi Maxamed sal slam dadka ugu bushaareyn jiray, oran jiray: bishii Ramadaan baa idinsoo gaadhay, idinsoo haleeshay ee ka faa'iidaysta. Sidaa darteed walaalayaal, inagoo taa tix raacayna, soonkeena ilaashanayna, waxaa laga maarmaana inaynu eedaanka aynu aada iyo aada u ilaalino. Halkan fariintan aan diraya maanta waxaan si gaara ula hadlayaa mu'adiniinta dalka Somaliland. Waxaan leeyahay, Nebi Maxamed sal slam wuxuu idinka dhigay mu'tamaniin. Nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, imaamku waa daamin oo salaada ayuu damiin nooga yahay, oo markuu ina tujinayo wixii yaryar ee khalad naga dhaca ka dhaca ma'muumiinta ama dadka la tukanaya imaamka, imaamka uga mas-uula oo damiin uga ah. Waxaa kaloo nebigu yihi: walmu'adinu mu'taman, qofka mu'adinkiina waa la aaminay, macnaheedu waa ammaanu haya. Markaa cadceedda ilaalinteeda iyo waqtiga dhowristiisa mu'adinka ayaa ka mas-uula, isagaa inoo ilaalinaya. Isagu markaa hadduu khaldamo, dee khaladkii gefkii ummadda oo dhan baa wada fuulaya. Haddii uu saxo wanaagsanaadana, ummadda wanaageed oo dhan buu inteeda qaybta ku badeed helaya. Waa nebigu ugu bashaariyey mu'adiniinta oo uu yihi: innahum atwalu acnaaqan yowma alqiyaama. Maanta yowma alqiyaamaha waa kuwooda ugu qoorta dheer, qoorta dheer, qoor dheer bay yeelanayaan maanta yowma alqiyaamaho ka dhex baxaysa dadka, ka mudhaysa. Sidaa darteed Nebi Maxamed sal slam wuxuu yihi waa calaamad bay u tahay dadka mu'adiniinta. Maadaama fadliga mu'adiniintu yeesheen, haddana waxaa laga maarmaana inay ilaaliyaan awqaadda dadka u ilaaliyan, siiba bisha Ramadaan. Waayo mu'adinku hadduu eedaamo salaadii maqrib oon gaadhin, cadceedii oo aan dhicin, dee dembi baa ka sugmaya halkaas. Ummadii oo dhan wuxuu afurinaya iyagoo salaad iyagoo aan waqti gaadhin ayuu afurinaya, isagaana ka mas-uula maanta yowma alqiyaamaha. Iyagu dadkan waxaa loo baahan yahay inay digtoonaadaan oo aanay degdegin oo ay iska hubsadaan baa loo baahan yahay. Waxaanu ku jirnaa bil Ramadaan oo barkaysan, waxaanu ku jirnaa bil roobaad oo roobkiina ayna hayo, darro badan baa jira dalkeena jira. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadka mu'adiniinta oo waajibku saaran yahay inay ilaaliyaan eedaanka maqribka iyo afurka, inay inoo ilaaliyaan ay laga maarmaanna tahay in dadkuna ay is ilaaliyaan oo aanay ku degdegin. Daqiiqad amba 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ood ka hor dhacdo cadceeddii oo soo jeeda, dee soonkaaga waad garanaysaa inuu baadil yahay, soonkaagana uu buray waad garanaysaa. Sidaa darteed ammaanada aan wada ilaalino, gaar ahaan mu'adiniinta. Waxaan leeyahay walaalayaal, eedaanka inoo dhowra. Marka halkan waxaan runtii odhan lahaa, waxaynu leenahay idaacad qur-aan, idaacadda Qur-aan Kariimka aynu leenahay oo eedaanka si fiican uga baxo oo jadwalkaasina uu ka baxo.
Jadwalkaasina gobolladii dalka oo dhan waan u dirnay. Kan waa kii Hargeysa, eedaankii iyo suxuurtii buu sheegaya. Waxaana ka jira jadwalkaas magaalooyinka waaweyn ee dalkana wuu wada gaadhay, waanu gaadhsiinay. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in la dhegeysto idaacadda Qur-aanka Kariimka ee uu ka baxayo eedaanka lagu afurayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Guud ahaanna goboladu waa inay digtoonaadaan oo ay muwaadiniintu ilaaliyaan, bulshaduna waa inay ilaashataa waqtigeeda, ilaashataa oo aanay ku degdegin afurka. Waayo isla markaana haddii uu afurayo maqribkii oo daruur leh, hadduu afurayo waa in iska hubsadaa oo uu sugaa oo si fiican ay godka u gashaa oo uu aada isaga hubsadaa. Haddii kale 12 saacadood oo soo afxidhnaa ayaa ka khasaaraya oo ka buraya. Taas waxa weya dhinaca afurka. Dhinaca suxuurta haddaynu nimaadno, waxa weeyaan wakti baynu qabanay. Waktiga salaada suxuurta badanaaba toddobadii maqribkan jeeda, maqribka cishaayiga, salaada cishaayi waxaa udhexeeya maqribka saacad iyo rubuc baa udhexaysa. Caadi ahaan saacad iyo rubuc baa udhexaysa. Marka 6:15 la adimo, 6:24 daqiiqana, 7:24 daqiiqana waxa muxuu ahaye la adimaya salaadii cishaayi. Marka salaada cishaayina waxba yaan lagu degdegin. Qofku badanaaba mar guri kusoo afuro, kusoo tukado, hadduu soo gaari waayo jamaca, oo jamcu maanta waa inta badan waan isfasaxnay. Marka ha yimaado goor yacni uu soo dadaalay oo uu soo diyaar garoobay oo aan dhibaato ku waxba yaan la dedejinin. Marka salaadii cishaay in yar sidii ay ahaan jirtay xilligeed hala raaco, 7:15, 7:24 daqiiqa baan ujeedaa ayay maraysaa imika. Marka maanta la eego 7:24 daqiiqo. Waxaa inoo hadhay marka salaadii subax iyo suxuurtii. Suxuurta waa ka wareysaa dee salaada subax marka la adimo ayuunba la joojinaya, laakiin yaalaaba inaku waxaynu isticmaalnaa eedaan ka horeeya oo aynu naqaano eedaanka koobaad. Eedaanka koobaad marka waxaa loo baahan yahay in 4:15 eedaankaas la adimo oo aan lagu degdoon lasoo durkinin. Waayo qofku waxaa la doonaya qofkii tukanayay salaad leel tukanayay inuu salaatuleelkii joojiyo, qofkii doonayay inuu suxuurta suxuurtii u diyaar garoobo, kaco, suxuurtii diirsado oo dabeeto u diyaar u cuno ayaa loo baahan yahay. Haddii 4:15 ku dhaafto, muadinko waajib kuguma aha inaad adintee, iska aamuso oo dadka ha khalkhalinin. Waayo dadka qaar baa waxay qaadanayaan 4:15 ilaa iyo 3, ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey wax waqtigii shanta ku dhow ayaa eedaankus daba socda oo masaajidba masaajidku sii gudbinaya, masaajid masaajidku sii gudbinaya. Taasuna ma wanaagsana, mana habboona. Waxaa habboon in hal masaajid markuu adimo xaafadda gebigeedaba iyo squareka xaafadda waxaa ku habboon hal masaajid oo keliya inuu adimo eedaanka ka horeeya suxuurta ee lagu toosinayo dadka, ee lagu baraarujinayo dadku inay suxuurta u kacaan, ee salaatuleelka qofkii joojinaya uu joojinayo hadday salaatuleel uu tukanayay. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana inaynu taana ilaashano oo aan eedaanka faraha badane soconaya ee habeenkii dadka dhibaya, ee qofkii hambabara muadinkiisagoo baraarugaaba ee kusoo hambabaraaba uu iska adimayo, haynaga daayaan muadiniintu iyagoo mahadsan oo aanu ducaynayno. Haddii kale waxay noqonaysaa dhib aynu dadkii u geysanay bay noqonaysaa. Waajibna ma aha eedaanka koobaad ee waa sunne. Waajibka wuxuu imanayaa marka la suxuurta la dhammeeyo eedaankaa dhacaa ee imika aynu ahaa dhammaanteen aynu hadda diyaarka u nahay ee ah 4:36, 4:35 ayay noqonaysaa eedaanka rasmiga. Laakiin kan waa afartii oo rubcla ayuu markaa la adimaya eedaanka koobaad, halkaasna lagu ekeynaya. Hadduu afarta rubcla gaari waayo oo eedaankaasi iman dhici waayo, ha iska aamuso muadinkaas, waxba yaanu khalkhalinin ummadda, yaanu khalkhalinin, ee kaasun ha ku shaqeeyo, jadwalkana ha raaco. Haddaan dib ugu soo noqdo maqribkii, waxaan mar labaad faraynaa muadiniintu inay hubsadaan oo ay dhegeystaan eedaanka ka baxaya idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Hargeysa ka baxaya. Waa qolada Hargeysa degan weeyaan. Gobolada iyo degmooyinka kalena iyagu waktigoodii bay ilaashanayaan, jadwalkii aanu dirnay ayay la soconayaan haddii la idhahdo. Ilaahay subxana watacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana wataala bisha Ramadaan acmaasha naga aqbalo, soonka iyo salaada Ilaahay ina aqbalo, Ilahay Qur-aanka inoo furo, inoo futuuxaadka Qur-aanka Ilahay inoo furo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana watacaala dadka inaga buka inuu Ilaahay caafiyo, caafimaadiyo, adduun weynahana Ilaahay subxana watacaala ka ilaaliyo guud ahaan xanuunkan dadka caalamkii oo dhan wada saameeyey ee dhibaatada u geystay. Waa Ilaahay jundigiisii, waa ciidan Ilaahay. Ilahay waxaanu ku qiraynaa: Ilahay ciidankaaga naga qabo, Ilahay ciidankaaga, aniguna adoomahaaga waa nahay, Ciidankaaguna waa addoomahaagii, ciddaa doontaad ku sallidaysaa. Ilaahay naga qabo, Ilaahu naga bogsii, Ilaahu ummadda caalamka waa tustay awooddaadii, Ilaahu caalamkana ka wada dulqaad ayaanu leenahay. Ilahayna saasaan ku baryaynaa. Ilaahay qaadirka bisha Ramadaan barakadeeda iyo maxaan ku dhahday soonka barakadiisa inagoo kaalmaysanayna, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu dadka naga badbaadiyo, dalka gaar ahaan, guud ahaan ummadda oo dhan, muslimiinta oo dhan Allow ka dulqaad. Ilaahu xarameynkii noo fur, Ilaahu masaajida noo furo, noo barakee yaa rab alcaalamiin. Ugu dambeynta waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala la isku xidho, Ilaahay hala baryo. Waa bishii ducada, waa bishii sadaqada, waa bishii wanaagga. Dadka baahana lagu sadaqaysto. Qof qof afriyow ajarkiisa in leeg baad leedahay. Ilaahayna haynaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.